Dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkii hore, daawadayaal, waxa aad kusoo daawateen oo islamarkaana aan ku sugnayn beeraha waxsoo saarka ee degmada Salaxley. Iminka waxaan ku sugannahay beerta Xaaji Cabdi Bedel oo ku taalla deegaanka Hundulli. Beertaas oo ah beer aada u ballaaran, islamarkaasina mashaariico waaweyn oo dhanka waxsoo saarka ay ka socdaan, oo ka kooban beertii caadiga ahayd iyo beeraha casriga ah ee greenhouseyada. Runtii guud ahaan deegaankani waxay ka siman yihiin dhanka wax soo saarka beeraha ee biyuhu muhiimka u yihiin. Waxay wax ku beeraan dhibaca roobka iyo marxaladda eebe, iyagoo ka faa'iideysta, islamarkaasina keydsada, qotayna dhaamam ugu talagaleen in ay beeraha ku waraabiyaan. Xaaji Cabdi Bedel, kusoo dhawow barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland.
Waa dhowey, walaal.
Cabdi Bedel, ganacsade Cabdi Bedel Xaaji, bal marka hore warbixin kooban naga sii beertaadani, waxyaabahay ka kooban tahay, waxyaabaha kasoo go'a ama wax soo saarkeeda, baxadda ay leeg tahay iyo bal waxyaabahaad gacanta ku haysaan iminka.
Horta waan salaamaya bahdina TV-ga, waxaan kaloo salaamaya isduwaha, waxaan kaloo salaamayaa isduwaha gobolka, waxaan kaloo salaamaya isduwaha gobolka Salaxley iyo dalladda Nooleysba. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka hore haddaan ka warramo beertu baaxadda ay leeg tahay, beertan waxay tahay 3 kilomitir iyo badh asliyan. Asalkeedu waa 3 kilomitir iyo badh. Inta hadda beerna waa 2 kilomitir. Labadaa kilomitir, 1 kilomitir iyo badhna dib buu sii jiraa. Labadaa kilomitir ee hadda aanu beeraynaana waxa ay noqonayaan, insha Allahu haddii la idhaa, in geedgaabkii oo dhan ka go'o, sidaad arkaysaanba, oo akhyaarkiia, tamaandhadii, baamiyihii, berberoonigii, basashii, kaabashkii, aduu geedgaab oo dhan ayu nooc waananu iibgeynaa oo waanu iibgeynaa. Waa mashaariicaha ka socdana dee waad aragtay, oo greenhouseyada ku yaalna dee waad soo marteen oo waad aragteen oo indhihiina macallin idiin ahaa, qaar hadda gacanta lagu haya, qaar dhisanba. Dhaanna hore dhaan bay u lahayd beertu, hadda dhaankii labaad ayaan wadnaa, insha Allahu tacaala. Isna waa noo gabagabo. Marka la yidhaaho saddex loo qaybiyo, labaanu dhammaynay, hal meel baa naga maqan, halkaas oo ah qarbadkii iyo biyasaarkii iyo intaa wareeggii intii lagu sameynayey. Intii kale waa inoo dhantay, insha Allah isagana waanu qaban doonaa. Geed weyntiina way ku taallaa, oo yani cambihii iyo maroodhihii iyo liin macaantii iyo afakaandhadii iyo liin dhanaantii iyo liin macaan, geed weyn way ku wada jiraan. Cambe babayga isna ku jira, ilaa 5500 oo geed oo waaweyn baa ku jira. Marka insha Allahu haddii la idhaaho waanaanu sii rajaynayna inaanu sii kordhino dhir badan oo iyagana aanu dibadda ka keennaa ku jirta, insha Allah, oo iyana imika xididka noo qabsado. Muddo la tacaalaynay. Had iyo jeer waxaad maqashay qof baa xanuunsaday, laakiin geedkuna sida qofku u xanuunsado u xanuunsadaa. Muddaanu dabiibaynay. Marka dabiibka alxamdulilah waa Ilaahay waa nagu guuleeyey, xididka dhulku noo qabsaday. Insha Allahu horumar ballaadhan inaanu ka gaadhnaa baanu jecelna mustaqbalka dhow haddii la idhaaho, biidmillaahi kariim. Idinkuna waa noogu ducay doontaan, ciddii maqlaysaa way noogu ducay doontaa haddii la idhaaho. Beeruhu inta ka koobanta waa inaha.
Waan arkaynaayo beertaadi waa beerihii hore dalkeenu iyo dadkeenuba ay kusoo magaranaysaye in badan soo isticmaalayeen. Bal dhanka beeraha casriga ee greenhouseyadu imise ayay ka kooban yihiin greenhouse amaba qaybood? Maxaase ka baxa greenhouseyada aad iminka aad gacanta ku haysaan?
Ilaa 20 greenhouse weeyaan. Greenhouseyada tiradoodu meelaha weeyaan ku dhadhowaad. Greenhouseyadu waxay ka kooban yihiin, waxaa dee aad u jeedaayo dee imika halkan waxaa akhyaarkii, tamaandhadii baa ku jirta, bas waxa ku qajigii baa ku jira, ay nooc noocaan ku jira ma jiro, koostadii baa ku jirta, kaabashkii baa ku dhex jira isaguna oo gees ka raacaya, Marka horta waxa lagu beeraa greenhouseka lagu beeraa waa wax jaayis ah, mar walba waa jaayis oo waa wax dee aad kantarooli karto ood gacanta ku hayso weeyaan. Marka taasi greenhouseyada waxyaabaha aan aad iyo aad way u qiimo badan yihiin, beertana waxay u yihiin lafdhabar bay u yihiin.
Xaaji Cabdi Bedel, ganacsade, bal ka waran faa'iidada ay beertu leedahay, iyadoo beertaadu ay ka mid tahay beeraha aadka suuqa u haysta, hadday dhanka khudaarta ay noqon lahayd, bal faa'iidada ka waran ay leedahay beertu?
Insha Allah aad bay u fiican tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaga iyo shaqaalaha iyo wax soo saarkayga way nagu filan tahay, alxamdulilah. Marka imika horta waa dhaxan baa jirta, waqtiga dhaxantana beertu dee aad uma soo godo oo dhaxanta qalajisa oo qubjisa. Marka insha Allahu waqtiyada maaragtay diirnimaadka ayaanu isugu iman doonaa haddii la idhaha, ka warrami doonaa howlaha.
Cabdi Bedel, ganacsade ka shaqaysta dhinaca sarifka lacagaha qalaad ama sarifka Somaliland, iminkana ka mid ah beeraleyda dalka, bal maxay ku kala duwan yihiin sarifka lacagaha qalaad iyo dhanka wax soo saarka beero?
Yo, kolley horta sarifkii waan joogaa oo kamaan tegin, waan joogaa, beertiina waan joogaa, kamaan tegin. Laakiin dadweynaha waxaan ugu boorin lahaa, war shilinka haysataan halkaa haddaa gelisaan waa ku nafisi doontaan oo wareerkaa idinka hadhi oo werwarka qalbigiina ku jira idinka hadhi, ee tabac dhulka gashada haddii aan la idhaaho si aad horumar u gaadhaan. Waayo maalin walba dee sarifka aan joogo madaxaas ay kaca, kanaa lacag la tegey, kanaa halkan ka luntay, kanaa sidana waxbaad waayeysaa. Laakiin beerta de waad arkaysaa waxaagii soo baxaya, waad arkaysaa sidaad wax u beerayso, Ilaahayna waad la kaashanaysaa mar walba. Sarifkeeda dee Ilaahu maan la kaashanaa. Aad iyo aad baan.
Ganacsatada dalka ee iyagu maalka haystaa ee hantida haystaa ee khudaarta dibadda ka soo dhoofiya, iyaga maxaad fariin fari lahayd?
Waxaan fari lahaa nin waloo ganacsadayba hadduu 3 hektar beeri lahaa, 3 hektar oo keliya hadduu beeri lahaa, yacni dalkaa dibadahaynu wuxu dhoofin lahayn, innagaa wax dhoofin lahayn. Anu waxaan leeyahay iimaan ha loo yeesho dhulka, iimaan. Biyo waa la qaban karaa, haysonan biyo ma jiraan. Biyaha durduraya laga faa'idaysan, anagoo biyaha durduraya ka faa'idaysana. Waxaan ku waraabinaana waa beerihii casriga ah weeyaan, waa dhibicdii, waa dhibicdii baa lagu waraabiya. Waad ujeeddaa haddaa la waraabiya. Marka dhibicdaasay ku waraabsanayaan, biyo qulqulayo oo meel maraya maaha, waa biyaha dhibicdaa ee control kale. Marka waxaan leeyahay waa bal 2 hektar tijaabiya, nin walba 2 hektar tijaabi, wax kalaba ha qabane.
Ganacsade, inagoo og inaad beeraha ku beertaan dhibaca roobka, lacag badan inaad geliseen, bal dadka adigoo usoo koobaya, dhul qalalan ayaa timi oo dhartii dabiicigahayd ka baxdo, waxbaad beertay, waad jajaftay, lacagtii halkaa gelisay iyo faa'iidadaad ka heshay, bal dadka adigoo seeba ugu dhiiran karaan baad u malanaysaa?
Wallahi horta wax walba taba waxay u baahan yihiin samir bay u baahan yihiin. Shay walba samir buu u baahan yahay. Iminka had muddadan wadnaa waa sanadkii saddexaad beertan, markaa samir bay u baahan tahay. Insha Allahu sanadka bacdi waan maali doonaa haddii Alla yidhaha.
Insha Allah. Xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Curo ee cusub, dhanka wax soo saarka beeraha maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa dowlad weliba waxay horgey waxa ay horumarka siisaa oo ay ka fuur yeeshaa waa beeraha, si ay dadkeedu ugu noolaadaan. Waxa aan leeyahay, annaga cid naga caawisay oon Ilaahay ahayn ma jiro. Waxaan leeyahay xukuumadda cusub waa idiin baahannahay, Ilaahayna waa u baahannahay, idinkana waa idiin baahannahay, nala yaga beeraha.
Camahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Deeq waa dadka caanka ku ah amaba halbeega u ah dhanka wax soo saarka beeraha ee degmada Salaxley. Sidii kusoo dhawow hoolkan uu iga dambeeyey, iyadoo halkan tababar ay ku bixinayso dowladda Taiwan ama safaaradda Taiwan ayaa igu dambeysay. Bal wixii aniga iyo bulshada iyo dadka ku taxan barnaamijkan beeraha naga dambeeyey ee beertan kusoo kordhay, sida hoolkan oo kale, bal naga dabageeyo, bal bulshada u sharax, sharaxaad ka sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa maanta waxa weeyaan beertii Xaaji Cabdi Bedel oo ka mid a dalada Nooleys, beeraha waaweyn ee dalada Nooleys ay ku faanto.
Waxaana kasii tirsan tahay iskaashatooyinka dalada hoos yimaada ee la yidhahdo Farlibaax. Sida Cabdiqaadir aad sheegtay, hoolkani wuxuu ka mid yahay hoolasha ugu casrisan Somaliland. Haddana wuxuu sii dheeryahay inuu ku yaallo deegaankiisii ama meel hawda ku yaallo. Hadda waxaad arkaysaa in rooggi yaallo, fadhigi yaallo, dhinaca kale ay yaallaan ku xidhan yihiin daahiyadii oo cadcad oo mare aada u cad ka samaysan. Taasi waxay muujinaysaa horumarka runtii ay ku tallaabsatay beerta Xaaji Cabdi Bedel iyo guud ahaan dalada Nooleysba. Halkan sidaad sheegtay hore waxaad uga soo qayb gashay ama aynu u joognay iyadoo training lagu bixinayo oo 200 oo qof halka ay fadhiyaan oo Taiwan ay bixinayso. Hadda hool baa la sameeyey qaadi karaa 500, 600 oo qof qaadi kara. Sideedabana waxaad ogaataa marka horeba beertani waxay ahayd oonu u dooranay sentaraal ahaan iyo runtii siduu u qalabeeyey Xaaji Cabdi Bedel markaanu eegnay inay noqoto xarunta tababarka iskaashatooyinka dalada Nooleys hoos tago oo dhan ama 27-ka tuule ee ay xukunto Salaxley in halkan lagu tababaraa baanu marka horeba u qaabeynay. Runtii aad iyo aad baa loo qurxiyo, loo qalabeeyey. Waxaanan filayaa oo Xaaji Cabdi Bedelna uu marar hore ku baaqay xataa inay u furan tahay dadka doonaya inay meherada ay ku sameeyaan halkani, leanna waa meel ku habboon, deegaan ahaana ku habboon. Xafladuhu sidoo kale waa lagu qabsadaa. Hadda ka hor waxaa yimid 11 wasiir baa halkan fadhiistay. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad Xaaji Cabdi Bedel oo ah lafdhabarta dalada Nooleys.
Sidiiq, iyadoo aynu ognahay ay deegaankani ku cusub yihiin dhanka beeraha, adigu 10kii sane ugu dambeeyey, 10kii sane ugu dambeeyey ee ay dhanka wax soo saarka beeraha ay u jeesteen, bal ka waran iminka xagee meeqaam halkee ayaad maraysaan dhanka beeraha wax soo saarka ka maraysaan, ka gobol ahaan, ka caasimad ahaan, ka degma ahaan?
Cabdiqaadir walaal, horta waad arkaysaayo hadda beerta aynu joogno waxaa kuugu filan halkanu marayno in hool kuwa ugu casrisan hoolasha maanta xafladaha lagu qabsadaa inay ku yaalaan beeraha iyaga gudahoodii. Sidoo kale wax soo saarka degmada Salaxley inuu mar kasta kor u kacayo ilaa 2018-kii ilaa maanta, runtii indhahaaga iyo kamarada inoo macalina. Waxaanan halkan ka sheegaya oon runtii doonaya inaan su-aashaada uga faa'iidaysto, Xaaji Cabdi Bedel iyo ragga la midkaa iyo deegaanku muddadii 30-ka sannadood ahayd waxa ay qabteen iyo horumarka ay gaadheen iyo aaminaadda ay gaadhayaan, xataa hoolal ay lacag badani ku baxday inay sharaxaan, runtii wax gacan oo ay cid shisheeyaa ka heleen iyo mid sokeeya ah oo dee dowlad ah midna ma jiro. Waxaan se rajaynaynaa haddii la yidhaahdo wakhtiyadan soo socda, anigoo eegaya siyaasadda runtii xukuumadda cusub ee ay ku ololeysay, in hadda ay tahay in dadku ay wada noqdaan Xaaji Cabdi Bedel.
Ka waran iskaashatadii iyo beeraleydii? Idinku markii hore dhibca roobka wax ku beeri jirteen, waanu ogeyno xagga hoosaad wax kasoo bilowdeen, idinkoo beeraha fahmeen, aqoon u lahayn. Iminka waxaan arkaynaa iskaashatoodii oo ballaaratay oo hay-ada ku xidhan yihiin, safaarad ay ku xidhan yihiin. Bal darajada caynkaasa muddo intee leeg ayaad ku gaarteen? Bal ka waran dareenka caynkaasa, hamigiina intaa ka fognay intee buu leegyahay?
Walaal, hortu qof kasta oo maanta reer Somaliland waxaa ku waajiba inuu ka dhiidhiyo oo uu ka damqado deegaankiisu runtii dib u dhaca uu ku sugan yahay xagga wax soo saarka iyo isku filaanshaha xagga cuntada. Annaguna dadaal fara badan dabadii waxaanu gaadhnay maanta inaanu noqono dad isku xidhan, inaanu noqono dad iyagu waxay hayeenna ka midho dhaliya oo wax la taaban kara ka dhiga, sidoo kale wixii cid kale uga yimaada ee lagu taageerana aan dayicin ee runtii ka dhiga meel lagu soo hirto, sida maanta hoolka aynu fadhino ee aadka u quruxda badan oo kale. Waxaan hiigsanaynaana waxa weeyaanuun in Somaliland ay hesho cunto isku filaansho xagga cuntada ah, kaalinta iyadana wixii nagaga aadan aanu ka fuur yeelo. Guud ahaan Somaliland waxa ugu weyne maanta caqabad inaga haysataa waxa weeyaan biyaha. Hadda beertan aynu joogno oo kale, hadda dhaam horaa laga sameeyey, haddana kii labaad baa la wadaa, ku saddexaad bay u baahan tahay, riig bay u baahan tahay. Haddii baahida biyuhu ay Somaliland ay inaga soo afgoodana, waxaan rajaynayaa inaynu noqon doono 3 milyan iyo 4 milyan iyo 500 baynu nahay, inaynu dee wadamada kale jaararka aynu quudin karno. Marka waxaan jeclahay in 5ta sane soo socota aynu qaadno campaign xagga biyaha, annaguna kaasaanu runtii la kaacaakufaynaa, waana ka aan isleeyahay Somaliland o dhan bay wax ka qaban doontaa haddii aynu ku guuleysano.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha dalladda iskaashatada xoolodhaqata beeraleyda ee Noloys ee degmada Salaxley ee gobolkan Maroodi Jeex. Waraysiga kooban uu nagu siiyey howlkan quruxda badan uu aasaasay Xaaji Cabdi Bedel, aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan wax doonaya inaan wax ka weydiiyo islamarkaana aan ka waraysto bal sababta ku kaliftay inuu howlkan baaxadda leeg ee quruxda badan ee qalabaysan uu halkan ka sameeyey Xaaji Cabdi Bedel, oo ah ganacsade dhanka sarifka lacagaha ah, beeraley ah, inuu bal warbixin naga siiyo. Xaaji Cabdi Bedel, hoolkan quruxda badan uu naga dambeeyey ee u qalabaysan sida hoteelada Mansoor iyo Ambassador ee ku yaala deegaankan aanu arkeyna ee Hunduli, maxaa kuu kalifay bal hoolkan quruxda badan inaad halkan ka samaysid?
Marka hore waan salaamayaa, waxaan salaamayaa isduwa beerahan salaamayaa, waxaan salaam bahda TV-ga, iskaashatada Nooleys oo halkan joogta. Haddaan walaal hoolkan kaaga warramo sababta nagu kaliftay, waxaa hoolkan nagu kalifay dadkii noo imanayay, ama hay-ad ha ahaato ama ha ahaato dad kale oo shacaba ama ha ahaato iskaashatooyinka iyaga laftigiisa, in aanu wacyigelin oonu tusno in waddanku quruxda yeelanayo, aanu wax miyi la yidhaa jirin, wax miyi la yidhaha aanu jirin, oo laga dhigi karo magaalo ayaanu tusaynaa dadka, beeraley laga dhigi karo, dadku ay ku taamilo qaataan, nin wal oo yimaadaaba uu hoolkaa ku taamilo qaato siduu wuxu beeran lahaa ayaa igu kalifay. Aad iyo aadna waa idiin salaamayna.
Camahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo beera.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxa aan dhinacayga taagan Qadar Maxamed Ibraahin, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Maroodi Jeex. Ujeeddada safarkan uu nagu hogaaminayo isuduwuhu aynu ku maraynay beeraleyda wax soo saarka ee degmada Salaxley, islamarkaana hoostaga ah dalladda Noolays ama iskaashata beeraleyda dalladda Noolays, ayaanu weydiin doonaa bal ujeeddada safarkani, bal faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeeddada safarkeenu wuxuu ahaa inaynu marka koowaad waxaa wacyigelin iyo inaynu ogaano xaaladda beeraleyda ee degmada ka jirta, wax soo saarkooda iyo halkay marayaan ayaynu doonay inaynu ogaano. Mar aad iyo aad bay runtii kaalin wanaagsan bay kaga jiraan xagga wax soo saarka iyo shaqadaba degmadu. Marka aad iyo aad baan waxaa kaloo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ku dhiirinayaa oo leeyahay ha ku daydaan dadkeenu inaynu dhulka wax kala soo baxno oo dhulka aynu hoos u eegno oo aynu wax soo saarno. Nin waliba muruqiisu ku dhirgaa, yacnii muruq waa waddankeenii. Marka aynu waddankeena wax kala soo baxno ayaan dadkeena ku boorinayaa, ganacsataan ku boorinayaa, beeraleydaan ku boorinayaa, cid kasta waxaan ku boorinayaa inaan ku fikirno inaynu dadkeena aynu dalkeena wax kala soo baxno si aynu baahideenna u daboolno, bal intii kolba aynu wax soo saarkeena si aynu ula soo baxno ay tahay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa nimanka odayaasha ah ee waddankooda tacabka geliyey, saddexdaa beerood aan soo marnay, saddexdaa ganacsade ee aanu soo marnay ee beeraleyda ah ee ganacsigii isku wada, ganacsigii wax soo saarkii isku wada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ganacsatada kalena waxaan leeyahay, nin baa wuxuu yidhi ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geela. Yacni xaggan aynu eegino waxa dhaqasho ah in dhulka lafta aynu wax gashanno, dalkay wax u tarasaa, dadkay wax u tarasaa, dhaqaalahay wax u tarasaa, shaqa abuur bay wax u tarasaa dalka. Waxaan leeyahay waxaa la gashado.
Aan ka caganaane ciideenna hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo beeraha.